Badan ee nabadgelyadu ku sugan tahay ee Ilaahay ina siiyey, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Rabbiga qaadirka ina siiyey nabadgelyada aynu ku dhex noolaanay, aynu dadkaa quruxda badan ee sharafta le aynu ku fadhino. Haddaynaan helin nabadgelyadaasi, maanta sidaa quruxda badan leh umaynaan fadhineen. Markaa horta marka ugu horeysa Rabbigaan waxaan leeyahay, nimcadii aadna siisay waxaanu leenahay alxamdu lilah. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadka, maxaa ahayday, waalidiinta sharafta leh ee 7 sannadood carruurtooda ugu dadaalayay sidii ay u noqon lahaayeen dhakhaatiir ka qayb qaadata inay waddanka horumarkiisa wax ka qabtaan. Kuwaana waan u mahadnaqayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkan quruxda badan lee wada yimiday, meeshan noogu yimid ee na soo ajiibay ee nagala soo qayb galay xafladan quruxda badan leh. Waxa kale oo aan mar labaadka rabaa inaan horta u duceeyo, maxaa hayday, carruurta dhakhaatiirta ah ee inta badan soo halgantay ee sugaysay maanta oo kale inay qalinjabiyaan oo ay nala mid noqdaan, ay noqdaan dhakhaatiir, maxaa hayday, awoodu leh inay qof buka u gargaaraan. Waan u mahadnaqayaa, waananu ducaynayaa, waxna waan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa mid: sidaynu wada ogsoonnahay, caafimaadka maanta Somaliland, markaynu reer Somaliland ow runta isku sheegno, wuxuu gacanta u galay dad aan ehel u ahayn. Dad aan ehel u ahayn ayuu gacanta ugu jiraa. Way jiraan oo way buuxaan oo way badbaadiyaan dadka dhakhaatiir fara badan oo ama waddanka gudihiisa wax ku baratay ama dibaddiisa ka way jiraan, laakiin waxa inaga batay dad aan ehel u ahayn. Yaa ka mid ah? Ninaan weligiiba iskuul gelin dhakhtarnimo oo intuu meel furtay dad ku daweynaya, anu magacooga sheegi maaye, oo maxay hayde heer imika waxay gaadheen falebooyinka intay wax ku akhriyaan ay dadka ka siiyaan. Taasina waa arrin u taalla dowladda iyo, maxay hayde, hay'adaha caafimaadku inay wax ka qabtaan. Waxaa lala wareegay shaqadii dhakhaatiirtaa lala wareegay oo waxa qaatay dad aan ehel u ahayn. Taa waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxa kaloon markaa leeyahay, maadaama war shaqadeennii ay dad la wareegeen, maxaa laynaga doonayaa? Waxaa laynaga doonayaa dhakhaatiirta waddanka ka shaqaysa iyo kuwa imika soo baxayaaba inay yeeshaan quality. Waxaynu maanta u baahannahay waxa weeyaan waa quality. Quality waxa weeyaan waa, maxay leeyihiin, qofka inuu yeesho dee quality af Soomaali ku garan waaye, tayo, tayo wata tayo. Waynu haysanaa dhakhaatiir inagu filan. Maanta uma baahnin dhakhaatiir badan inaynu soo saarno. Waxaynu u baahannahay tayada dhakhaatiirta in kor loo qaado. Waajibaadkaasina wuxuu saaran yahay mihnadayaasha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta waaweyn ee waddankan u ah hormoodka ee lagaga dayanayo inay waxqabadkooga ka muuqdaan, maaha private-yada ee ay ka muuqdaan meelaha public-ga ah inay ka muuqdaan. Kuwaasaa la rabaa inay tayada dib u soo celiyaan dhakhaatiirta. Waxaan idinku dardaarayaa dhakhaatiirta yaryare soo baxday inaad qof daweyso, qof walba waan mar walba waan sheegaa sanad kasta, way dhib badan tahay. Waayo waxay u dhib badan tahay inaad warqad wax ku qorto oo inta aad duubduubto meelaad ku tuurtaa, dee waa warqad kale aad soo qaadan. Laakiin markaad qof patient ah aad xaqiisa sii weydo, aad go'aan ka gaari weydo, aad dawadiisa sii weydo, waxa aad dishay waa qof. Qofna Ilaahay wuxuu yidhi ama ku dila camdan ama ku dila idinkoo u kaso, labadaba ciqaabteedii bay leedahay. Marka innagu waxaynu soo gelaynaa markaynu qof dawo siino uu ku dhinto.
Waxaynu soo galaynaa dadkii la dilay. Maalmaha ka mida waxaan dhegaysanayay, maxay hayday, kanaal oo Iqra laydhaa oo diinta ka hadla. Ka gabadh baa way hadasho, waxay tidhi, "Sheekhow, gabadh baan qalay, way dhimatay, gabadh kalena waan qalay, way dhimatay. Yacni intii noloshayda 10 sanona waan shaqeeyaa, maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi, "Bixi magteedii, magteeda bixi, waa lagugu leeyahay." Waxay ka dhigan tahay gabadhaa dhakhtaradii umay kasin inay gabadhaa disho, laakiin ka soo qaad annaga oo kale, hadduu rupture of the uterus, hadday ilmagaleenku qarxo, waxaa dhici karta inuu qofkaasi dhinto. Kaasaa xitaa nalagu haystaa, waayo waxaa nalaga doonayaa go-aankiisa intaanu taasi dhicin inaanu kasii ogaano. Marka waxaan leeyahay, war waxaynu u baahannahay quality. Qualityna laguma yeesho buug la akhriyey, laguma yeesho. Waxaa lagu yeeshaa qof kaa horreeyey oo wax garanaya markaad isdaba taagto, uu isaguna kuu hagar baxo ee uu ku tusuu ku yidhaa saasaa wax loo qabtaa. Taasaa quality lagu yeeshaa. Iyo waxaa quality lagu yeeshaa in la isxisaabiyo oo dawladduna xisaabiso oo audit nala geliyo oo qof kastoo dhintayna laga xisaabiyo oo qof kastoo la qalay, qof kasta oo la qalay oo C section lagu qalay la ogaada maxaa loo qalay, ma runbaa mise waa been. Markaynu isla xisaabtano inuu quality kor soo qaadana. Haddaan intaa kaga baxo quality-ga, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga laba mid. Mid waxa weeyaan inaan carruurtayda quruxda badan sida fiican u martay meesha, really wixii aan doonayay inaan u qabto aanan u qaban, oo wax badan maamulka iyo shaqada nagu badan ay dib nooga dhigtay. Waxaan rabaa oo wixii laga doonayay annagoon barin aanu haddana ka doonno ee gartay ee soo baxay. Mid waanu mahadnaqaya, midna waanu ducaynayaa. Waa ciyaalka. Ta kaleen raba inaan kusoo gabagabeeya waxay tahay, waa runta ha laysku sheegee, waddankan Somaliland waa laynagu soo duulay. Dhallinyaro iyo dad waaweynoo, waxaan idinka codsanayaa in waddanka hoos loo eego, inay dadku noqdaan waddaniyiin. Anuu markii dagaalkii uu dhacayay waxaan joogay waddanka Talyaaniga. Really waxaan xusuustaa habeen 9-kii barkii habeennimo intaan ka soo baxay shaqadaydii anoo takhasus qaadanaya ayaa meel basasku aan ka raaci jiraan isu soo taagay. Weligay ma maqal, ma garanayaanoo maqlay heesta la yidhaahdo "Itaageera lahayow arrintaydan kala taan adaa toosi karay". Waxaan is arkay three page, saddexda page anoo saddexdiiba dhameeyey oo qaaday heesta. Ma garanayo daabahay miyaa markan yara aan hoos jooga aan ka bartay, ma garanayo, laakiin waxa iga keentay duruuftii marka ay haysatay oo ahayd dadkaygii oo qaxay, meella kumaan ogeyn, dadkaygii ilamay joogin, dadkan la joogay dad cadcada imay naxayn. So at that time ayaan waxaan dareemaa dhibaatadii ina gaadhay intay leekay. Mid kalena aan ku daro, iminkaan u sheegay dhakhaatiirta yaa fadhida, marka la qaado heesta calanka ee uu yidhaahdo "Geesiyaashii wali rabbilkacba", waan ooyaa. Weligay anigoon ooy waxaan xusuusanahay intii inan ila da'ahay ee ku dhimatay dagaalka.